Waxaan rabnaa inaan ogaano, inaad ogaataan dadkii idinka dhintay iyo cidda dhimatay iyo runtii si macluumaadkaas oo dhan la isugu hagaajiyo. Waxaan rabnaa runtii in la soo waco nambarka 449. Tahriibku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, waa halis, waa runtii musiibadan oo kaleetada ka imaanayso. Geeri naxdin badan oo runtii naga soo gaartay xeebaha ee dalka Algeria, inta u dhexayso Spain, badda u dhexaysa Spain iyo Algeria, taasoo runtii ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 17 dhalinyaro ah Soomaaliyeed oo runtii xeebtaasi ku tahriibayey. 17-kaasi, sida aan ku hayno xogta, 12 ka mida waa dhalinyaro wiilal ah, shanna waa gabdho iyagana dhalinyaro ah. Dadkaasi da-doodu waxay u dhexaysaa ilaa iyo 18 ilaa iyo 30 ayay u dhexaysaa. Waa dad aad u dhalinyaradii yaryareed oo runtii dhallinyaradii ahayd. Waxaan runtii uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii waalidiinta ay ka geeriyoodeen. Dadkaasi waxaan haynaa sawiradoodii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa oon halkan u joognaa in aan helno macluumaad intaas dheeri ah. Waxaan rabnaa inay waalidiintoodii nala soo xiriiraan, dabcan ka filan kara carruurtoodii inay runtii heerkaasi ama meeshaasi ay aado, ay u tahriibto. Runtii waxaan rabnaa inaan ogaano, inaad ogaataan dadkii idinka dhintay iyo cidda dhimatay iyo runtii si macluumaadkaas oo dhan la isugu hagaajiyo. Waxaan rabnaa runtii in la soo waco nambarka 449 oo runtii hay'adda maareynta musiibooyinku ah nambarka ay marka xaaladahan oo kale jiraan oo emergencygu jiraan la waco. Waxaan mar kalentood uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo si dhow arrimaha noogala shaqaysay, dabcan macluumaadkan inta badan iyadu na soo gaarsiisay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, runtii xaaladahan waa inagu bateen, in dhalinyaro intaa la eg oo da-doodu intaas la egtahay ay runtii ay halkaasi nooga ahligmaan waa xanuun aada u daran. Waxaan doonaynaa in ay ummaddu ay ka taxadirto tahriibkan. Tahriibku waa adag yahay, waa dhib badan yahay, waa halis, waa runtii musiibadan oo kaleetada ka imaanayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intuu ka dhimatay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.